Somaliland cidda tuurtuuraysa ama wax ka sheegaysa waa cid barwaaqadeeda ka xanaaqsan, kuwaana waa la iska celinayaa. Weligeenba waa iska celinaa, xitaa ayaa laga warwarin.
Halkan waa qubanaha wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkana ku daawan doontaana waxaa kamid ah Madaxweyne Muuse Biixi oo si xun u bahdilay Xasan Sheekh Maxamuud, una sheegay in aqoonsiga Somaliland uusan hor istaagi karin. Midowda Afrika oo heshiiska Itoobiya iyo Somaliland xoojiyey, ciidanka qaranka oo howlgallo culus sameeyey. Xogihii ugu dambeeyey daawadayaal u diyaargarooba. Aynu ku bilownay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si xun wuxuu u bahdilay qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sheegay in aqoonsiga Somaliland cidna aanu hor istaagi karin, meel wanaagsanna u marayo. Madaxweyne Biixi uu ka hadlayey socdaal uu ku marayey gobolada Somaliland si uu bulshada ugu qanciyo dib u doorashadiisa, wuxuu sheegay in Somaliland aanu jirin cid markaasi hor istaagi karta aqoonsigeeda, meel wanaagsan marayo, dalal badan ay garabsanayaan, islamarkaana la gaaray meeshii ugu horeysay ee Somaliland aqoonsigeeda lagu dhammaystiri lahay. Wuxuu hoos u dhigay damaca Xasan Sheekh Maxamuud ee ah inuu ka hortago aqoonsiga Somaliland, wuxuuna sheegay taasi inaanu ahayn wax socon kara, dowladiisu aqbali karto, shacabka iyo caalamkuna aanu aqbali karin. Midowda Yurub iyo sidaasoo kale dalka Mareykankana ay kala hadleen aqoonsiga Somaliland horumarintiisa, wadamo badan oo saaxiib laha dalka ay markaasi ka shaqeynayaan sidii qorshahaasi loo muuji lahaay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hadalkiisa wuxuu ku sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsiga Somaliland uusan marnaba hor istaagi karin, ayna tahay waajib saaran ummadda Somaliland sida iyadu ay u raadsato, sida xiriirka ay caalamka la yeelato, horumarka ay samayso iyo go-aanadiisa ku aadan in la qorsheeyo, islamarkaana dadaalkani uu noqdo mid miro dhala. Taasina si adag ay u xaqiijin kartaa guulaha siyaasadeed. Sidaasoo kalena waxay muujin doontaa in qorshahan ay tahay mid si weyn u guuleysan karta, ayna u tahay dhinacyadu inay muujiyaan xaqiiqo siyaasadeed, taasooy tahay bulshadu inay qeyb weyn ka qaadato sidii loo abuuri lahay dadaaladaas ama loo xaqiijin lahay markaasi hanaanka isbeddelka siyaasiga iyo waxda shaqeynta. Taasina dhinacyada waxay siin kartaa aragti siyaasadeed oo ay tahay dhinacyadu inay u midoobaan, gobolkana kaga dhigan tallaab wadajira. Taas ayaa ka qayb qaadan kartaa xalka siyaasadeed iyo abuurista waddo kastoo Somaliland ay ku muujin karto horumarkeeda. Wuxuuna uga digay cid walba oo isku dayeysa inay ka hortagto horumarkan inaanu noqon karin cid markaasi diyaar u ah. Wuxuu sidoo kale hoose ka xariiqay baahida loo qabo isbeddelkaasi inuu yahay wadada keliya ee horumarka lagu gaari karo, isagoo u caddeeyey dhinacyadoo dhan in xaqiiqada ka dambeysa ay tahay Somaliland aqoonsigeeda cid markaasi marti looga yahay ama hor istaagi karta aanu jirin. Wuxuu baaqiisa ku daray in Somaliland ay markaasi meel fiican marayso, ayna tahay dhinacyadu si qasaba inay u aqbalaan. Daandaansiga wuxuu ku tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud wadamada uu la kulmayo iyo cadaawadda uu Somaliland u qabo ayuu sheegay inaysan waxba ka tari doonin, taasoo bannaanka soo dhigtay sida Somaliland ay ugu dheer tahay, uga go-an tahay, gorgortan uga gelaynin qorshaheeda aqoonsiga iyo dadaalkii ugu jirto in muddo kooban lagu soo dhammeeyo. Taasi dhinacyada waxay siiday aragti kama dambaysa, sidaas oo kalena waxay u tahay qorshaha keliya ee maanta u baahan in si weyn dhinacyadu u abuuraan, dadaalkaasi u keenaan, wadamadana ay siiyaan fursad marlaaraga. Inkastoo taasi qayb ka noqon karto isbeddel saxa ayay u tahay dhinacyadoo dhan, iyadoo aragtidaasi ay dhali karto fursado laga maarmaana iyo xaqiijinta ajenda siyaasadeed. Qayb weyn ayay ka tahay in go-aankaas si adag loo xaqiijiyo, dadaalkaasna u dhaliyo hanaan siyaasadeed oo loo dhan yahay iyo fursad ay tahay in si adag dhinacyadu u aqbalaan. Dadaalkaas ayaana qayb ka ah xaqiiqooyinka siyaasadeed ee gobolka uu gaari karo iyo danaha siyaasadeed ee la isku midka, taasoy tahay dhinacyadu inay aqbalaan. Inkastoo ay taasi taagan tahay, wuxuu sheegay Midowda Afrika inuu heshiiska Itoobiya iyo Somaliland uu xoojiyey, taageerayo, islamarkaana uu muujinayo aragti dhaba. Si kastaba, dalalkan waxay muujinayaan dadaalka loogu jiro xaqiijinta hanaan loo dhan yahay. Midowda Afrikana waxay sheegeen in aqoonsiga Somaliland iyo Itoobiya uu yahay mid miro dhal ah, wadamaduna ay sidaasoo kale usii wadaan xiriirka ka dhexeeya. Waxay hoos u dhigeen cadaawadda markaasi dhanka Muqdisho ay wado, taasay ku tilmaameen waxaan la aqbali karin iyo siyaasad ku dhisan markaasi qariska tuurnimo.
Taasi waxay muujinaysaa in wadamadu ay aadeen xaqiiqo siyaasadeed iyo yareynta caqabadaha. Sidaas oo kale qeyb adag ayay ka qaadan doontaa dadaaladan, waxaana dhinacyadu isha ku wada hayaan go'aan siyaasadeed oo aragtidaasi la xiriirta, iyadoo qorshahan uu qeyb weyn ka noqon karo sidii loo abuuri lahay dadaal wadajira iyo xaqiiqo siyaasadeed. Tan ayaana gobolka sii doontaa faham buuxa oo dhanka nabadgelyada. Sidaasoo kale wadamadu waxay aaminsan yihiin in xaqiijinta qorshe siyaasadeed oo kasta ay u tahay midda ugu muhiimsan lana abuuri karo sida Somaliland wadamada kale xiriirka ula leedahay. Midowda Afrika wuxuu ku qancay heshiiska ay gaareen wadamadan xiriirka ka dhexeeya iyo siday u abuureen nabadgelyo, taas oo muuqata mid maanta wadamo badan oo caalamka ay ku qanceen, taageereen, u arkeenna fursadda keliya ee maanta dhinacyada hortaalla. Taas ayaana nabadgelyada kaga dhigan fursadaha ugu horeeya. Waxaa si weyn ay u tahay qorshahan in dhinacyadu ay wada aqbalaan, dadaalkaasna uu ahaado mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana dhinacyadu ku qasban yihiin aragtidan in si dhaba loo fahmo, sidaasoo kalena ay tahay in si weyn dhinacyadu u caddeeyaan tallaabooyin wadajir ah ka qayb noqdaan sidii xalkaasi loogu gaari lahay. Sidaasoo kalena bulshadu waxay u tahay qayb ahaan goorme ayaa la dhammayn karaa, sidaasoo kale caqabadaha gobolka jira iyo sida Somaliland aqoonsigeeda loo aqbali karo. Wadamaduna waa inay midaas si weyn u fahmaan, taas ayaana caddayn dhaba sii karta wadamada siyaasadda kuwa gobolka, waxayna xaqiijin doontaa in jiritaan siyaasadeed uu yahay midda keliya ee maanta ka mid ah sidii natiijadaasi loo abuuri lahay. Taasina qayb weyn ayay ka qaadan kartaa fursad saxa iyo in la abuuro dadaalka ugu horeeya ee siyaasiga. Caddaymo dhaba iyo halkii higsigu yahay ayay arrintani muujinaysaa, waxaana Somaliland kaga dhigan tahay tallaab marlaaraga, taasoo hoos ugu dhigi karto caqabadaha waqti dheer soo jiitamayay iyo abuurista nabadgelyo loo dhan yahay. Waxaana aragtidani si weyn ay u muujin doontaa aragtida dhabta, xasiloonida iyo wada shaqeynta gobolka u taala. Taas ayaana caddayn doontaa in aragti siyaasadeed ay tahay qodobada ugu horeeya ee ay tahay dhinacyadu inay ku wada qancaan, siyaasadda ay tahay inay abuuraan iyo dadaalada wadajirka, taas oo ugu dambeyntii keeni karta fursad siyaasadeed ama qayb ka noqon karta xasilooni dhinacyadu ay muujiyaan. Waa qodob muhiima iyo siyaasad bulshadu si weyn isha ugu wada haysay. Wadamada Afrikaanka waxay sheegeen in qanaacadooda iyo tallaabta ugu horeysa ay maanta tahay xaqiiqo siyaasadeed, isfaham iyo caddayn dhaba. Taas ayaana ka dhigan in la gaaray xilligii ugu habboonaa ee siyaasiyiintu ay ku qanci kareen aragti siyaasadeed, abuurina kareen tallaabooyin wadajir ah. Waxaana bulsho ahaan lagu wada qanacsan yahay in fursadan ay Somaliland iyo caalamkaba u tahay aqoonsiga laga maarmaanka. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa aragtidan walwal weyn ka qaba, waxayna isweydiinayaan waxa xiga, sida ay tahay inay u dhaqmaan iyo aragtida ay bulshada ka gadi karaan. Dhammaan tillaabooyinkaasi waxay muujinayaan aragti aan loo dhammayn iyo sida ay tahay dhinacyadu inay ugu qasbanaadaan aragtidan, iyadoo taasi qayb ka ah xalka ugu dambeeya ee siyaasiga iyo fursad siinta xaqiiqo siyaasadeed oo kastoo dhaba, waxayna gobolka ka dhigan tahay tallaabooyin wadajira. In qayb laga noqdo aragtidan, siyaasiyiintuna ay fahmaan hanaankan, waxay gobolka u tahay aragti siyaasadeed, isfaham dhaba iyo xaqiiqada keliya ee laga maarmaanka, taasoo dhinacyada sii karta dadaal loo dhan yahay. Walow qayb laga ahay fursadahan, haddana dalalka gobolka ay isha ku hayeen waxa ka dhalan kara rabshadahaas. Haddana waxaa si weyn loogu qancay qaabka Somaliland iyo Itoobiya ay xiriirkooda u wadaan, taasoo caalamka gaarsiiday meelay si weyn ugu qancaan. Waa u muhiim in dalalkao dhan ay arrintidaas si weyn isha ugu hayaan, u fahmaan tallaabooyinkaas. Taas ayaana qayb ka ah xalka ugu dambeeya ee siyaasiga ama cadday doonta tallaabooyin wadajira. Waxaana si weyn go-aankaas la isugu qaatay in qorshe dhaba lala yimaado, aragtidaasina ay tahay isbeddel siyaasadeed iyo xaqiijin tallaabooyin isku mid ah, waxaana caddayn kartaa halkii higsigu yahay. Walow si weyn dadku isha ugu hayaan go-aanada soo socda iyo waxa ka dhalan kara, waxa ugu muhiimsan xilliga caqabadahan markaasi lasoo yareyn karo, dalalkana ay tahay inay fahmaan si weyn in loola yimaado xaqa markaas Somaliland u leedahay aqoonsigeeda iyo wadamada ay kala hadashay sida loo gaaray horumaradan, tallaabooyinka dhaliyey in caqabadahan hoos loo dhigay iyo sida ay tahay isfahamkaas inuu noqdo midda keliya ee ay tahay qorshahan in qayb laga noqdo. Tanina muhiimad gaara ayay u leedahay wadamada siyaasadeed, waxaana si weyn isha loogu wada hayaa dadaalada markaan aragtidaasi la xiriirta.
Qayb weyn ayay aragtidaasi ka noqon kartaa wadamadu siday hoos ugu dhigi lahaayeen isfaham darada in la gaaro natiijo wanaagsanna dhinacyadoo dhan waxay u tahay in xal waara ugu dambeyntii uu muujiyo qodobada ugu habboon, taas ayaana siyaasad gaara sii karta xalkan siyaasadeed iyo sida hoos loogu dhigi lahay caqabadahan, taasoo guul siyaasadeed Somaliland dhaxal siin karta. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eg warka qubanaha wararka. Tanitaa mar kale kulmayna xagee tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.